Jaamacadda New Generation qaybteeda Burco ayaa imtixaanaad ka qaaday ardayda cusub ee iska diiwaangeliyey jaamacadaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Shaafici Maxamed Ibraahim.
Jaamacadda New Generation qeybteeda Burco ayaa maanta imtixaan ka qaaday in ka badan 300 oo arday oo iska diiwaan geliyay jaamacaddaasi. Imtixaankan laga qaaday ardayda ayaa ahaa mid ay jaamacadda ku hubinayso heerkooda aqooneed ee ardaydaasi. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda Burco, Maxamuud Maxamed Seed, iyo ku-xigeenkiisa oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in ujeeddada jaamacaddani tahay tayeynta iyo soo saarista arday dhisan.
Goobta aynu joognaa waa New Generation University in Burco. Waa maalin farxadeed oo ay jaamacaddu qaaday exaamkii ogolaanshaha ardayda freshka ee Burco campus. Waxaan odhan karaa waa waxyaabaha quality-ga lagu hubinayo ardayga exaamku ee lagama maarmaanka in la qaado marka ardayga la qaadanayo, in si loo eego the level of understandingkiisa, halka uu fahankiisu taageen imtixaan laga qaado. Sidoo kale wuxuu hubinayaa quality-ga ardayga unbaa lagu hubinayaa. Waa waxyaabahaanu ku hubinayna tayada waxbarasho. That's why Soomaalida u tiraahda aqooni waa tayo, la-aanteedna waa lugooyo. Si ayna taasi u noqonin bay jaamacadda ugu tala gashay inay dhammaan shuruudihii waxbarasho ay u dhammaystirto ardayga. Ardayda imtixaamaadka u fadhiisatay waxay ka koobnaayeen toddoba kuliyadood: kuliyadda loo yaqaano social science amba cilmiga barashada siyaasadda, kuliyadda business and economics ee dhaqaalaha, kuliyadda information technology amba IT-ga, engineeringka, Islamic studieska, health scienceska, agriculture economicska. Guud ahaan waxaan ugu hambalyaynanaa ardayda sidii wanaagsanada imtixaanka u galeen. Waxaan u ballan qaadaynaa waxbarasho tayo leh inay heli doonaan. Kuliyad kasta ka jaamacad ahaan waxaan ugu talagalnay lababkeedii iyo library, reading librarygii. Waxaanu nahay jaamacadda ugu horeysa ee private ee u diyaarisay ardaydeeda reading library amba goob wax akhris.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa ardayda soo gashay jaamacadda New Generation. Aan leenahay kusoo dhawaada gamco furan, kusoo dhawaada tayo waxbarasho, kusoo dhawaada horumar iyo waxbarasho aan idiin diyaarinay. Waana markii ugu horreysay baan filayaa gobolka Togdheer laga qaado imtixaan gelid jaamacadeeda.
Qaar ka mid a ardaydii imtixaankan laga qaaday oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka dareen celiyey imtixaankan iyo kusoo biirista ay kusoo biireen jaamacadda New Generation.
Ninkaygan kula hadlayaa, waxbarashadeedii dugsiga sare markii aan dhammaystay waxaan helay afar jaamacadood oo kala duwan. Kabacdii adigu marxaladaha iga soo dhexgalay oo ii saamixi waayey inaan dalka dabadiisii qabto. Jaamacadihii dalka ka jiray baan wada qiimeeyey, mid walba waan raad raacay. Jaamacadda aan ka helay wixii aan dalka dabadiisa ugu socday waxay noqotay New Generation. Aad baan ugu mahad celinaya.
Annagoo tiro aada u badan na lagu kala hufayo, na lagu kala reebayo imtixaanka quality-ga ama maxaanku idhahdaay heerka jaamacadeed ay jaamacadda New Generation leedahay ama kaga duwantay jaamacadaha kale gobolka.
Badanna maanta waxaan kasoo baxnay imtixaankii jaamacadda, qoladii freshka ahayd, qoladii sanadkan qalin jebisay baan ahayn form fourka. Maasha Allah, waan ku faraxsanay dabcan jaamacaddu inay imtixaan qaado. Dee waa jaamacadda jaamacadaha gobolka ugu sareysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galay imtixaankii entrance examinationkii, imtixaankii jaamacadda lagu galayay. Runtii waxaan rajeynayaa isheeg maxaa in aad iyo aad natiijo fiican aan ka keeni doono.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.